275 qoys oo danyara ayaa bustayaal ay dhaxanta ka huwanayaan wakhtigan jiilaalka ah loo qaybiyey. Gabadh muxsinadoo degan dalka Sacuudiga ayaa deeqdani ku soo hagaajisay Jamciyadda Qur-aanka ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdani ay gaadhay dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha New Hargeysa, Siinay iyo Xero Awr. 275-kii qoys ee danyarta ah ee deganaa xaafadda Xero Awr ee deeqdani ka faa'iidaystay ayaa madashii deeqdani lagu wareejinayey waxaa ka hadlay Sheekh Cabdisamed Cabbaas Odowaa oo ah xubin ka tirsan Jamciyadda Qur-aanka, islamarkaana lagu soo hagaajiyey deeqdani. Waxaanu mahadnaq iyo duco iyo ammaan u soo jeediyey gabadha muxsinadda ah ee dadkani u soo garatay inay dhaxanta ay ka dado. Waxa uu sidoo kale dadka muxsiniinta ah ku dhiirigeliyey in wakhtigan dhaxamaha la ogaado islamarkaana laga warhayo dadka danyarta ah. Waxaana Sheekh Cabdisamed Cabbaas Odowaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa leh. Goobtan maanta aan iskugu nimid ee buqcaddan aanu ku qaybinayno, aanu ku tawsicinayno bustayaasha dadkaa walaaladeena halkaa fadhiya waa 275 qoys, goobo badanna lagaga bixiyey oo ka mid ah dhakhtarka dhimirka iyo waxa weeyaan meelo badan. Qaybtii saddexaad weeyaan halkani oo ay dheer tahay dhakhtarka dhimirka.
Maxamed Axmed Cali Caynaanshe iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim oo ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay deeqdan la gaadhsiinayay dadkan danyarta ah ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey dadka muxsiniinta ah ee deeqdani soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah. Waxaanay ugu duceeyeen meeshay ka soo saareen in Alle miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Isu dardaarmaynaa dardaarankii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noogu tegey oo qof kastoo muslima ay tahay markaa inuu camal geliyo. Dardaarankaasoo maalin maalmaha ka mid ay saxaabadu yidhaahdeen: "Waxaa la moodaa, Nebi Allow, inaadna sii sagootiyeyso ama baxaatee noo dardaaran." Oo Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wataaca." Waxaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan idin faraya oon idiin dardaarmaya inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqataan oo cabsidiisa ku dadaashaan oo ifkiinna iyo aakhiradiinnaba waxa markaa waxa weeyaan, waayo cabsidu qofka ifkiisana waa anfacaysaa, aakhiradiisana way anfacaysaa." Taa waa isu dardaarmanaa, taasi waa taa. Qodobka labaad waxa uu yahay, kolley dad walaaladeena oo meel dheer jooga ayaa xilligan markaa jiilaalkii qaboobaha ah waxay soo direen bustayaal, bustahaasoo Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa janno iyo xasanaad marka ay kaga doonayaan. Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wataala xasanaad iyo ajar markaa uu ka siiyo, waxay hayaanna Ilaahay subxaanahu wataala u barakeeyo. Innaga ayay noqotay runtii dee bini aadamku adduunyadan Ilaahay ina keenay maalinba qof baa baahan oo waxaa laga yaaba beri ka maalin. Maanta bustayaal bay bixinayaan, idinku inaad noqotaan kuwo markaa masaajida dhisa, kuwo waxyaalo badanoo markaa khayra qabta inaad noqotaan baa laga yaaba. Markaa arrin baciida markaa maaha haddii maanta aad tihiin dadkii markaa bustayaasha qaadanayey ee dhexamaha markaa ka huwanayey, beri baciid maaho, arrin culus ma aha ama arrin weyn ma aha in idinka laftiinu markaa khayr markaa aad bixisaan. Markaa runtii walaaladeenna waa u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka markaa inuu u saaro, innagana waxyaalaha markaa in Ilaahay subxaanahu wa taala inagu anfaco, idinkana dhigo kuwo berri ka maalin iyaguna markaa wax la baxa. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
صبيح هذا اليوم الخميس المبارك من تاريخ يوم 20 شهر ربيع الثاني سنة 1443 الهجرة، الموافق 25 من شهر 11 سنة 2021 الميلادي، سنوزع بطانيات للفقراء والمساكين. هذه البطانيات جاءتنا من المحسنات، الأخوات المحسنات الشقيقات في المملكة العربية السعودية بمدينة الرياض، وهذه الدفعة هي الدفعة الثالثة، عددها 250 بطانية. نسأل الله لهن التوفيق والسداد، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من حسناتهن وصدقاتهن، إنما يتقبل الله من المتقين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaafo, inuu maalkooga u barakeeyo, ubadkooga u barakeeyo, risiqooga u barakeeyo, meeshay ka soo saareen wax ka wanaagsan Ilaahay u geliyo. Ilaahayna subxana wa tacala innagana inaga aqbalo, kuwa iyaguna wax la baxay, walaalaba caawiyay, wax istara Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika.
Haddaba gabadhan muxsinadda ah ee degan dalka Sacuudiga ayaa sannad kasta deeqa noocan oo kalea soo gaadhsiisa dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waxaana deeqdani noqonaysaa deeq loogu talagalay bustayaal ay huwan doonaan dadka masaakiinta ah. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.